Dhalinyarada iyaguna gobolka Karkaar ayaa waxay ka hambalyeeyeen maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna xukuumadaha dalka ay ku dhaliileen baa layidhi inaysan doorkooda dhalinyarada aanay siineynba. Maxamed Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dal walba oo qaaradda Afrika dhaca taariikhdiisa waxaa lagu xusaa koox ama shakhsiyaad halgankii heryada gumaysiga layskaga qaadayo horseed u ahaa. Waddankeenna Soomaaliya waxaa la tilmaamaa in dhambiishii u horeysay halgankii gobonnimada Soomaaliyeed ay shiday ururkii Leegada Soomaaliyeed ee SYL oo ahaa 13 dhalinyaraha, kuwaasi oo lagu naanayso libaaxyada dhalinyarada Afrika. Soomaali gobonnimada waxaa geeyey Leegada ee gabaad lagu hirtaabay noqdeen amase gaashaane nimankaa guntada ee xornimada goor walba u taagan iyo kaan la garanayn macnaha ayaa u garniqi doona. Waxaa maanta loo dabaaldegaya 73 sano guuradii kasoo wareegtay markii ururkii Leegada dhidibada loo taagay. Halgan dheer oo ay ka muuqato wadaniyad waxay horseedeen gobonnimada maanta Soomaali oo idil ay harsanayso. Dhalinyarada dalka ayaa burburkii kadib noqday kuwo qoriga qaata oo dagaaladii sokeeye ka qayb qaata iyo kuwo dalka ka tahriiba oo ka dhabaya oraahda dhaxalgalka noqota ee tahriibayaasha maanta waa qurba joogta berri. Qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaalada Qardho ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed.
Salaan u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda munaasabadan maanta 15 May ama 15-ka May hadda sida loo yaqaano ay khusayso. Runtii waxaa muhiim ah oo aan indhaha laga qarsan karin muuqaalka iyo sawirka ay ka tarjumayaan maanta dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maanta kuwa aan kaalintoodii iyo booskii looga baahnaa bulshada iyo meeshay kaga aadeen aan ka muuqan. Taas waxay macnaheedu tahay in waddankanu khatar ku jiro, in uu baaba'o oo dabar go'o oo ummaddani ay suusho oo la waayo, mar dambana la arki waayo.
Marka dhallinyaradu waa maxay maantay? Maanta waxa weeyaan waa baaba'een oo waa xaabo, sababtoo ah kan isqarxinaya waa isaga, kan wax dilaya waa isaga, labada tooriyada isgelinaysa waa iyaga, labada wax ma garanaysaaye wax dhacaysa ama wax boobaysa waa iyaga, labada tahriibaysa waa iyaga. Waa intaasu dhan ay u noqdeen. Sababtu waxa weeyaan madaxu mar haddii uu kaa xun yahay, aad ka wareersan tahay, wax ku hagaagaya ma jiraanin. Marka sidaa darteed anigu waxaan leeyahay wiilka tahriibaya, wiilka sida khaldan loo isticmaalaya, wiilka waxa xun samaynaya, wiilka hubka wata, kulli waxa khaladka uu yahay waa isaga, ma cid kale yuusan
Maanta waa maalin aada u weyn. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan una salaamayaane waxa weye dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Si aan ognahay, dhalinyaradu waa cumuudul fiqri lilmujtamac. Bulshada meesha laga hago waa dhalinyarada. Dhalinyaradu hadday ummadda ka xumaato, dhalinyaradu waxba ma noqoto. Ummad kasta mustaqbalka ee leedahay waa dhalinyaradeeda.
Dhanka kale, mar walba dhalinyaradu waxay xukuumadaha Soomaalida ku dhaliilaan inaysan dhalinyarada siin doorkooda siyaasadda ee dalka. Dallada dhalinyarada gobolka Karkaar ayaa dhaliishay doorka dhalinyarada ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada isboortiga Puntland.
Dhalinyaro badashay siyaasadda Soomaaliyeed waa dhalinyarada xornimadii noo keentay. Runtii in lagu dayado muhiimad weyn bay noo leedahay. Waan la soconnaa nin walba waxqabadku lahaa 13-kii, taariikhdooda kama gaari karno, laakiin waxa fiican qof walba oo dhalinyaro ah inuu ku dayado dhalinyarada iyo shaqada shaqaalaha. Waxaan u sheegayaa in doorkii dhalinyarada ay ka gaabsadeen, doorkii dhalinyarada way ka gaabsadeen. Waxaan u sheegay dhalinyartu in meel kasta, majaal kasta ay ku mashquuli jireen loo sameeyo. Waqtigii dambe ciyaaraha la qaban jiray ma leh. Runtii halkan aad baan uga cambaareynayna wasaaradda dhalinyarada, shaqada shaqaalaha. Waxaan u sheegaynaa dhalinyaradii doorkeedii way ka gaabisay.
Maxamed Ciiltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.